Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo sheegtay in ay gacanta ku soo dhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dil geysan rabay. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo beenisay in dib loogu celiyey habka loo diyaariyey manhajka waxbarashada ee sanad dugsiyeedka soo socda. Kulamo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya baarlamaanka Hirshabeelle ee xiran oo ka soconaya magaalada Jowhar. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga oo howlgallo ka wada duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Ruushka oo diyaar u ah inuu la kulmo madaxweynaha Ukraine.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saakay Xabse Khaliif Cumar ayaa la diyaara.
Waa mahadsan tahay warsoo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay xubno Al-Shabaab ah oo dil geysan rabay. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigeen laba nin oo ay ku sheegtay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxay soo bandhigtay hub ay wateen raggan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gacanta kusoo dhigeen. Barta Twitter-ka ee hay-adda NISA ayaa lagu daabacay in labadan xubnood ay damacsanaayeen inay dil u geystaan dad shacab ah, islamarkaana hay-adda ka war heshay, gacantana ay kusoo dhigtay iyaga iyo hubka ay siteen. Sirdoonka Soomaaliya ma uusan soo bandhigin sawirada shakhsiyaadka ay sheegeen in ay soo qabteen iyo magacyadooda, kuwaas oo laga soo qabtay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale sheegay in hay-adda NISA howlgallo qorsheysan ay sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen Shabaab dil ka geysan rabay Muqdisho.
Kulamo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya baarlamaanka Hirshabeelle ee xiran ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa faahfaahinaya Shamis Xasan Haruun.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa maalmahan kulamo ku lahaa xildhibaanada maamulka Hirshabeelle. Ujeedka kulamadan ayaa ahaa sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya xildhibaanada iyo xirnaanshaha baarlamanka Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale looga arrinsanayay aayaha baarlamanka maamulkaasi. Xildhibaanadii kulanka ka qayb galay ayaa ku eedeeyay gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta maamulka Hiiraan inuu khilaafka isaguna qayb ka yahay. Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo ka tirsan xildhibaanadii ka qaybgala kulanka ayaa waraysi gaara uu siiyey KNN ku sharaxaya kulankii ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle.
Marka dhib male, anigu Jowhar aan suganahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Aniga wararkaas hal arrimo waa jirtaa khilaafka xiritaanka baarlamaanka uu xiray soo Xamar jooga gudoomiyaha baarlamaanka uu ku xiray maasheedka oo dastuurka dhinac masan oo marna aan waafaqsanen, waa wax jira. Kadib waxaa halkan ka hadlay ayaan dhaweyd maro markaan wiil ka hor gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee stateka halkan ku sugnaa kusoo gudoomiye baarlamaanka ahayd. Marka taasoo ay u aragtay inuu kala yahay idii ay idaacadaha la hadashay, waad aragteen arrinkaas. Marka xalay iyo shalay ilaa jimcadii aan soo dhaafnay, ilaa jimcadadii inta u dhacday, jimcada soo ilaa caawa jimca inta u dhacday, kulamadaas joor waa ka jireen kuna saabsan saxitaanka arrinkaas ku aadan. Wax baarlamaan ka jira waa golo shacabku leeyahay, maba qarsoodi maba anba, waa wax waadaxa in yacni laysku khilaafsan yahay qaabka baarlamaanka loo xiray, ayadiina aan ina saxna rab oo baarlamaan ahaan gudoomiyahena muxuu baarlamaanka Beledweynaha isagoo jooga loo yimaado si uu cadeeyo waxa uu cuskada inuu baarlamaanka maasheed ku xiro.
Dhanka kale, warar hoose ayaa sheegaya in xildhibaanadu ay wadaan mooshin ka dhan ah gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed, inkastoo aan loogeyn halka khilaafkaasi uu ku idlaan doono.
Waa mahadsantahay Shamis. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhacay weerar culus oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu muddo saacado ah ka socday saldhigga deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ayaa sheegay inuu khasaare ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Kulbiyow. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa daabacday in saddex askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ay ku dileen dagaal ka dhacay deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Ma jiraan weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha maamulka Jubbaland. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa beenisay in dib loogu celiyey habka loo diyaariyey manhajka waxbarashada ee sanad dugsiyeedka soo socda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Faysal Cumar Guuleed, wasiirka xogeenka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, mar uu waraysi gaara ah siiyey Radio Kulmiye ayuu ku sheegay inay waxba kama jiraan ay tahay in wasaaradda waxbarashada lagu celiyey diyaarinta manhajka waxbarasho ee sanad dugsiyeedka 2019-2020-ka iyo shirkadihii daabici lahaa. Wasiir Guuleed ayaa tibaaxay in si qaldan loo dhigay hadalka golaha wasiirada ee shalay, balse manhajka uu yahay mid diyaarsan islamarkaana lahayn wax cilad ah. Inta ayuu ku daray hadalkiisa in shalay lasi su-aalay keliya lacagaha ku baxaya daabacaadda manhajka iyo in loo iibiyo dhalinta aanan awoodin iibsigiisa.
Adeer, si khaldan baa wax lagugu sheegay. Ciddii kuu sheegtaana ku khalday. Ma ahayn. Manhajku waa wax qoran oo sanadkii hore ayaa waxaan soo saarnay fasalka koowaad, labaad, saddexaad, afraad ood ogeyd oo lagu soo bandhigay Sahal Terminal oo bandhigiisa la sameeyey oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo bandhigay iyo wasaaradda waxbarashada. Taasi bay ahayd. Haddana waxaan ku darnay fasalkii shanaad, muxuaha, lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad. Kadib waxa weeyaan kani dhaqaale lagu bixinayo maadaama ardayda Soomaaliyeed buugta ay gadan lahaayeen aysan gadi karin, in ardayda buugta loo gado weeye ee maaha manhajka. Ciddii saa kugu dhigtana waa si khaldan. Dadweynahana waxaan rabaa inay u socdaan. Maaha manhajka waxa lasku haysta, manhajka ma ahayn lagu gadayo buugga ahayd, maahayn manhajka maaha, khaldan weeyaan. Golaha wasiiradu waxba nagama diideen. Golaha wasiirada waxaa la xaqiijinayay donoriska wax naga bixiya iyo hay-adaha la xidhiidha waxbarashada ee bixiya oo bixinaya lacag in la yidhaahdo qaabkii wax siiqadii wax loo qori lahaa ayaa sidaas ah iyo kambanigii la siin lahaa baa laga hadlay. Maahina lagama hadlaynin muxuu ahaayeen manhajka ma ahayn. Sideedana manhajku waa diyaarsan yahay, waa lasoo daabacaya, waa cidii soo daabici lahayd iyo waxaas wey waxa laga hadlaya adeer, wax lagu soo ceshan ma jirto.
Hadalka wasiir Guuled ayaa imaanaya xili shalay la sheegay in golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay ku celisay wasaaradda waxbarashada diyaarinta manhajka waxbarasho ee sanad dugsiyeedka soo aadan, kadib markii lagu sheegay inuusan waafaqsaneen xanaanka deyn cafinta Soomaaliya.
Ciidamada xoogga ayaa waxa ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wadaan duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada ay ku lahaayeen duleedka magaalada Marka, sida ay goobjoogayaal u sheegeen warbaahinta KNN. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu booqday magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warkii dibadda aad maqli doontaan hase ahaatee. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo madaxweynaha cusub ee Ukraine si loo soo afjaro colaadda dhimashada badan dhalisay ee labada wadan ee deriska ka dhexeysa. Hadalkan Putin kasoo yeeray Khamiista shalay ahayd ayaa jawaab u ahaa yabo uu dhowaan sameeyey madaxweynaha cusub ee Ukraine uu ugu yeeray Ruushka inay wada hadlaan, iyadoo wadamada Britain, Faransa, Germany iyo Mareykanka ay door dhexdhexaadnimaha ka qaadanayaan wadaxaajoodka. Mr Putin ayaa jawaabtiisa ku sheegay in wadahadalladan aysan suuragal noqonaynin inay bilowdaan ka hor inta aysan Ukraine dooran baarlamaan cusub. Kadib markii la doortay bishii May ayuu madaxweynaha Ukraine Zelenski waxa uu wacad ku maray inuu soo afjarayo colaadda bariga Ukraine, taasoo galaafatay nolosha dad ka badan 13,000 oo qof tan iyo sanadkii 2014-kii. Xiriirka labada wadan ayaa aada u xumaaday markii uu Ruushka qarameeyey gobolka gacanka Kriminka sanadkii 2014-kii, islamarkaasina uu taageeray kooxaha gooni ugoosadoonka ah ee gobolka Donbas ee isla bariga Ukraine. Hindisaha madaxweynaha cusub ayaa horumarinaya wadahadalo ay labada dhinac horey ugu yeesheen sanadihii 2014-kii iyo 2015-kii.
Dalka Belarus, kaasi oo ay dhinacyada xabad joojin ku heshiiyeen, laakiin ay dhaqan geli weysay. Ka hor inta aan la dooran madaxweynaha cusub ee Ukraine, Zelensky waxa uu ahaa nin shaaciroole ah oo dadka ka qosliya, khibrad siyaasadeed aan horey u lahayn. Warkii subax idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warka iyagu seega waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhageysanayaan Radio Wadani. Cadaado haddii aad ku sugan tahay, Radio Cadaado. Gaalkacyo haddii aad joogtana, Radio Hayaan. Mareykankana Kalay FM ayaad nagala socotaa. Aalada tabinta tooska ah ee live streamkana warka subax ee idaacadda Kulmiye waad ka dhageysanaysaan. Jimco wanaagsan, amaan Allah.